Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigii uu hogaaminayay ee ku sugnaa degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaaga ayaa waxaa saaka ay booqasho iyo kormeerba ku tageen qeybaha kala duwan ee magaalada Ceel Afweyn iyo meelo ka mid ah meelaha ugu caansan magaaladaasi ee uu ka mid yahay ceelka weyn ee loogu magacdaray magaaladaasi ee Ceel Afweyn. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shacbiga ku dhaqan gudaha magaalada Ceel Afweyn ay ku sheekaysteen meelo ka mid ah meheradaha lagu shaaheeyo ee ku yaala gudaha magaaladaasi Ceel Afweyn. Geesta kale waxaa madaxweyne ku-xigeenku uu kormeer ku tegey dhismaha wadada Ceerigaabo oo ka socota agagaarka magaalada Ceel Afweyn, halkaasi oo haatan ay gabagabo ku dhowdahay dhismaha wadada Ceerigaabo ilaa iyo degmada Ceel Afweyn. Saraakiisha sare ee hay-adda dhismaha wadooyinka ee SRA ayaa waxaa halkaasi madaxweyne ku-xigeenka ay ku siiyeen warbixin la xidhiidha hawsha shaqo iyo halka ay marayso dhismaha wadada Ceerigaabo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, dhammaantood waxaan ku soo dhoweynaynaa halka ay ka socoto shaqada ugu ballaadhan ee dhiska waddada Ceerigaabo iyo Burco. Madaxweyne ku-xigeenka wuxuu nagu soo si keliisa noogu soo maray annaga oo gudanayna waajibkayagii shaqo ee ahaa dhismaha waddada Ceerigaabo. Halkan aynu taagannahay, mudane madaxweyne, waa toga caanka ah ee la yidhaaho Sufdheere. Sufdheere waa meelaha ugu caansan ee ay marto jidka waddada Ceerigaabo, waxaanaanu afkiisa halkaa imika dooxa erashka lagu dhaadhici doono nooga bilaabmay shaqadii iminka Ramadaantii dambe, intii Ramadaanta ka dambeysay aanu ka bilownay ilaa iyo sidaas soo aragteen Ceel Afweyn kaabigeeda ama mooska Ceel Afweyn na waanu soo taabannay. Shaqada intii xukuumadda cusub ee uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici waxaanu ka soo bilaabnay shaqada Kalshiikh shishadeeda Gurmaan buurta la yidhaaho aan anagu aanu la baxnay Qabyatiro, Qabyatiro 1 baanu ka soo bilownay. Halkan aanu joognaana waa Sufdheere, waa kilomitir 78 78 halkaa uu noogu joogo iminka Sufdheere, kilomitir 78 buu joogaa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Boos Mire Maxamed iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen ahmiyadda waddadani ay leedahay.
Waddadan qiimaheeda waxaa garanaya uun ciddii halkaas sii mari jirtay oo soo mari jirtay. Magaalooyinkaa iminka aynu saacad saacadda u kala soconayno waa loo kala dhexi jiray intooda badan. Gaadiidku gaariga martaga marlabaadka wuu jabi jiray. Ummaddaa waxaa u seefgaroobay timekii baa u seefgaroobay, waxaa u seefgaroobay lacagtii dayactirka, waxaa u seefgaroobay dhaawiciidda laga soo qaadi jiray lala dhexi jiray, wax waliba wuu seefgaroobeen. Waa guulaha ugu waaweyn ee aanu tirinayno inuu ku tallaabsadeen xusbiga Kulmiya ama horayso iyo dambaysaba.
Aan waxba badan odhan maayo. Ayaantii dhowd waxaynu ku kala tagnay idinkoo buurtii Gurmaan dawgii leexleexashadii soo dhammaystiraya. In badan baa soo qabateen waddada. Intii ugu adkeyd waxay ahayd aaggaa inta buuralayda ahee Gurmaan ka sokaysa, si fiican bay u soo socotay. Iminkana waa taa Ceelafweyn inoo muuqato. Mar hadday iminka Suuf Dheero marayso, dee dabcan waa horumarka dalka. Bini'aadmiguna waxa qura u higsadaa waa horumar.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay waddadani, isagoo ku ammaanay howlwadeennada kala duwan ee dhismaha ka wada halkaasi. Sidoo kalena waxaa madaxweyne ku-xigeenku uu iftiimiyey baahidii loo qabay hirgelinta waddadan, waxaana ka mid ahaa hadaladii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan maanta usoo gaadhnay mar haddaan Ceelafweyn nimidnay inaan kolley aragno hawshii halkay marayso. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha runtii halkan heeganka u ah ee dabaysha iyo dhaxanta iyo cadceedda u jooga siday hawshan u ful lahayd, oo runtii muddo 4tii sano u dambeysay runtii hawshan laga shaqaynayey, runtii na ku qaatay runtii garaadda inay ku qaataana ay waajib tahay, oo culayska halkan naga saarnaan jiray waddadaasi iyo maaragtay dhibaatadii lagu qabaya cid walba way garan kartaa. Noloshuna waa marka biyaha laga yimaado waa isgaarsiinta, waa waddada.
Wax badan bay waddooyinku ay bedelaan. Caafimaadka marka laga hadlayo kale, qof meel 50 kilomitir jiro wadda xuna, waxaa laga yaabaa umul laga soo qaaday meel shii u dhoweydee caafimaad la geyn lahaa 50-ka kilomitir bay ku rafaaraysaa, laakiinse 50 kilomitir oo waddo wanaagsana saacad baa lagu keenaya iyo wax ka yar. Markaa waxay wax walba isgaadhsiintu maarata qiimo weyn bay leedahay, caafimaad wax ka taraysaa, dhaqaalihii kale iyo kobcinaysaa, magaalooyinkii bay noolaynaysaa, ummadda maaragtay dhibaatadii kaga baxaysay gaadiidka iyo dhaqaale oo dhanba yaa u kaydgaroobaya. Runtii aad iyo aad baan haddaa shaqaalaha tiin waa idinka iyo wasaaraddiinaba aad baan idinku hambalyaynaynaa. Waxaase loo baahan yahay mar walba inaad shaqada inta itaalkeenna iyo maanta ama inagu dhaqaalaheennu maanta iyo gareerka aan ku shaqayno inaad mar walba ilaalisaan xagga tayada, oo wuxuu inagu noqonin inagoo maanta samaynin intayna sanad gaadhin haddana dib inagu soo noqdo. Inaad tayadana aad iyo aad runtii u ilaalisaan ayaan idinku gubaabinaynaa.
Hirgelinta iyo taabagelinta dhismaha kaabayaasha dhaqaale ee waddooyinku ay ka mid yihiin waa waajibaad dastuuri ah, waxaana waddadani ay noqonaysaa waddo baahi weyn loo qabay oo guud ahaanteedba dabooshay baahiyo iyo dhibaatooyin fara badan oo shacbigu ay la kulmi jireen. Waxaana haatan ay maraysaa meel aad u fiican oo wax weyn ka qabatay baahidii laga maarmaanka ahayd ee bulshadu ay inta weyn tabaysay. Cabdicasiis Maxamed Maydhax iyo Axmed Jaamac Faarax, telefishinka qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.